Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad iyo aad iyo aad baan reer Boosaaso iyagoo kala duwan, hadday odayaal noqon lahaayeen, hadday dhaqan noqon lahaayeen, hadday siyaasiyiin noqon lahaayeen, hadday dhallinyaro noqon lahaayeen, hadday gabdho noqon lahaayeen, hadday arday noqon lahaayeen, hadday ganacsato noqon lahaayeen, dhammaantiin aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa soo dhowayntan qiimaha badan. Boosaaso waa isnaqaanaa, waa magaaladaydii, waa degaankaygii, qariib kuma ihi. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhowayntan muggale oo weyn, ee waana sidaan is idinka filayey. Boosaaso anugu waxaan imid 1991-dii. Wakhti badan baan ka soo shaqeeyey. Waxgaradkeedii, odayaasheedii, siyaasiyiinteedii, acyaanteedii, kulligood waa la soo shaqeeyey. Ama ha noqoto anigoo ganacsada ah, ama ha noqoto aniga oo shaqaala ah, ama ha noqoto anoo dekadda madax ka ah, ama ha noqoto anoo shirkada madax ka ah, ama ha noqoto anoo waxbarasho u jooga, intaba waa ka soo shaqeeyey. Waa ogahay miisaanka ay leedahay. Waxaan aaminsanahay Puntland inaysan jirteen Boosaaso la'aanteed, Soomaaliyana inaysan jirteen Puntland la'aanteed. Boosaaso way ka soo baxday wixii iyada lagu lahaa. Waxay ahaan lahayd wakhtigii iyada loo celin lahaa waxay mudnayd ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga cudadaaranayaa, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xanuunsanayaa waxyaalaha magaaladan ka jira oo amni darradu ugu horrayso. Waxay ahayd siday Puntland ugu hiilisay Boosaaso, siday Soomaaliya ugu hiilisay, siday ummaddeennu meel alle meelay joogaan ugu hiilisay in loogu hiiliyo, inuu amnigeedu adag yahay, inuu dhaqaalaheedu kor u socdo, inay ummaddeedu isku xidhan tahay, inay himiladeedu sarrayso, in miisaankeeda la siiyo. Anigana waxaan idinka ballanqaadaya insha Allah, waxaan idinka ballanqaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo reer Boosaaso ah, waxaan idinka ballanqaadayaa inaan u hormariyo, haddii Ilaahay xilkaa igu guuleeyo, amniga magaalada Boosaaso inaan u hormariyo, inaan qof dambe oo birmageydaa magaaladan lagu dilinin, inaan ganacsatadeeda xoola looga qaadan, ganacsatadeeda xoola looga qaadan, in dhaqaalaha ka soo baxa oo Puntland oo dhan wada gaara ay iyadu hormuud ka noqoto sidii horumarinteeda iyo nabaddeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan kaloo insha Allahu idiin ballanqaadayaa, waxaan idiin ballanqaadayaa, sidaad la socotaan, dekedda Boosaaso waa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxay furnayd maalintii Kismaayo xirnayd oo Muqdisho xirnayd oo Berbera xirnayd, Soomaali oo dhan iyaday ku noolaatay. Maantay waad la socotaan, heshiis baa laga galay. Heshiiskaas waa heshiis wanaagsan haddii asalkiisa la fiiriyo. Boosaaso ma tartami kadho haddaan la qodin, haddaan la ballaarin, haddaan la xoojin, haddaan amnigeeda la ilaalin. Laakiin heshiiskii la galay ma ahayn heshiis annagu aan tala ku lahayn, ma ahayn. Haddii aan xilkaa ku guulaysta, waxaan idiin ballanqaaday heshiiska inaan ku noqonno wixii ummaddeenna anfacaya, wixii Boosaaso magaceeda kor u qaadaya, wixii ganacsigeeda xoojinaya waa ka qaadanaynaa insha Allah, waa ka qaadanaynaa. Wixii dhaawac Boosaaso ku ah, Soomaali dhaawac ku ahna waa ka reebaynaa. Boosaaso waxaan rabnaa inay tartanto, waxaan rabnaa inay Soomaaliya dhaqaalaheeda hoggaamiso, waxaan rabnaa dekadaha kale oo Puntland iyadu inay yeelato, waxaan rabnaa kuwa Soomaaliya inay yeelato. Taasi waxay u baahan tahay marka inaanaan heshiiskaas aynu ognahay oo baarlamaankeennu si saxa ugu codayn oo 22 milyan lagu qaatay, oo 22-ka milyan 15 milyan oo ka mida meelay jidha aanaan aqoon, heshiiskaa waa lagu noqonaya, waa ku noqod wey. Waxaan doonaynaa heshiis Boosaaso dekedeeda waasiciya. Waxaan rabnaa heshiis Boosaaso miisaankeeda kor u qaada. Annagu xiriir baan la leenahay dowladda Imaaraadka, ganacsiga waa rabnaa, dekedda in la cusleeyo waa rabnaa, ciidda in laga qodo waa rabnaa, in la waasiciyo waa rabnaa. Laakiin heshiis mugdi lagu saxeexay Boosaaso ma geya heshiiskaas. Waxaan ummadda reer Boosaaso u ballanqaadaya insha Allahu wixii wanaagsan ee ka jira inaan xoojinno. Anugu ma odhanayo waxba lama qaban, dowladda alla dowladdii timaadda waxbay hagaajinaysa, waxna waa khaldaysay. Wixii hagaagsanaa, wixii noo hagaagsanaa, waxaan idinka ballanqaadaya inaan hagaaggaa ku hayo.
Wixii aan la gaarin waxaan idinka ballanqaadayaa inaan ku dadaalo sidii loo gaari lahaa. Wixii aynu u baahnayn laakiin aynaan ka tashanna, waxaan ku dadaalayaa inaan ka shaqeeyo sidaynu u gaari lahayn horumarka dhaqaalaha. Waxaan kaloo ummadda Puntland u qaadayaa inaysan mar dambe ku soo noqonin inay dad koobani taladooda gooyaan. Bulshada Puntland iyadaa dooran doonta hoggaankeeda mustaqbalka, insha Allah. Waxaan u baahannahay inaad idinku go'aan ka qaadataan yaa waddanka u talinaya, yaa xildhibaan noqonaya, yaa xildhibaan noqonaya, yaa xildhibaan noqonaya, yaa xildhibaan noqonaya, yaa madaxweyne noqonaya, yaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya. Talada bulshada Puntland baa iska leh, qofna kama qaadi karo. Waxaannu doonaynaa shacabka iyagu inay doortaan si xalaalah oo xor ah cidda taladooda hoggaaminaysa. Sidaa la socotaan, Puntland doorashaa ka dhici doonta. Doorashadaasi ma aha middii ugu horraysay. Waa la socotaa, shalayta doorashaa dhacday. Doorashadii shalay dhacday anuu qayb baan ka ahaa. Si qurux badan baan u tartannay, nabad baa loogu tartamay. Maanta waxaan doonaynaa doorasho nabad ah, doorasho xor ah, doorasho xalaalah, guddi laga wada tashaday oo ummaddoo dhan ka wada tashatay ayaan doonaynaa. Guulaystaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa. Maalmaha soo socda waa idinla joogaa, waa tashanaynaa insha Allaahu. Waa tegi doonaa goobaha waxbarashada, ganacsiga, dekedda, meel alla meeshii muhima in la soo arka waa soo arkaynaa. Boosaaso ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Guulaysta idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.